Ka imaata adaa cunugaaga daanyeer adaa bedelaya. Aniguna subaxdii baan daanyeer noqonaya, aduna galabkii baa dameer noqonaysaa. Aduu subaxdii baad waxaad ahaanaysaa dameer, ana daanyeer baa noqonaya. Half part time daanyeer baa noqonaysaa, ana part time daanyeer baa noqonaya. Part time dameer baan kaa dhigaya, ana part time daanyeer iga dhig.
Waxaa dood kulul ay dhex martay Macalin Xaliye iyo Naciimo Joker, taasi oo la xiriirta ololaha waayadan dambe Macalin Xaliye uu ka dhex waday baraha bulshada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed. Naciimo Joker ayaa dahfurtay dagaal ka dhan ah Macalin Xaliye, kaasi oo ay sheegtay inuu caadaystay inuu weeraro haweenka Soomaaliyeed ee dhibta iyo rafaadka usoo dhabar adeegay korinta ubadka iyo inay maareeyaan hawsha guriga. Naciimo waxay leedahay haweenka Soomaaliyeed maqaam sare ayay ka joogaan bulshada dhexdeeda, marnaba ma ogolaanayno in la dhiirageliyo qaacidooyinka uu aaminsan yahay Macalin Xaliye ee sumcadda looga dilaya hablaha Soomaaliyeed. Naciimo Joker ayaa si weyn ugu doodeysaa in marnaba kaalinta dumarka iyo ragga aan laysla barbardhigi karin, oo dumarka ay hayaan mas-uuliyad ay adag tahay in ay qabtaan raggooda. Joker waxay caddeysay in fikirka uu aaminsan yahay Xaliye ee ah in ragga aysan dumarkooda u talinin, in dhaqaalahooda aan si fudud looga faramaroojin, in aynan u naxariisan haweenka Soomaaliyeed, in gebi ahaanba ay noqon karaan qar iska tuur haddii dumarka ay kula xisaabtamaan waajibaadka ay ka hayaan guryaha, sida hawsha shaqada guriga, barbaarinta ubadka, masruufka qoyska iyo maareyntiisa. Joker waxay xarigga ka jirtay campaign si toosa looga soo horjeedo afkaarta ah in dumarka ay ragga lacagta ka dhameeyaan oo aan marnabo lacag la siinin. Joker waxay leedahay miiska wadahadalka aan ku kulanno oo aan khasaare qaybsanno. Haddaba yaa faa-iido ku qabaa taas? Annaga haddii culayska aan hayno nagula ixtiraami waaye, waayahay aan kala qoondeysano shaqada guryaha, bay leedahay. Xaliya talooyinkiisa ma waxay tusmeynayaan in haweenka aan marnaba garab la siin? Waa maya. Xaliya waxaa doodihiisa marka aad si fiican u dhuxdo oo aad si fiican u fiirsato, waxaad ka dhadhansanaysaa in inta badan uu ku celcelinayo in single people uu u doodayo dadka aan weli guursan, inuu ka wacyigelinayo guurka ka hor waxa la gudboon xilliga shukaansiga, dhaqanka laga rabo in ay ku dhaqmaan la xidhiidha in aan laga daadsanin, in waalidkooda ay ka warqabaan, dadka ku hareersan ay tixgeliyaan oo aysan ku talax tegin nolosha guurka ka hor ee hasaabaha inta badan aada u malaynayso in ay dhexalsiisay dhibaatooyin aada u badan. Sidoo kale waxaan aragnaa inuu in badan kasoo horjeedo dhalinyarada hablaha ka da-da weyn guursanaya ama single motherska, taasina waa mid ay isku mari laayeen haweenka iyo Doctor Xaliye. Xaliye waxaa qiimeynaya baaritaan dheer kadib uu soo ogaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurdoonka ah in dooqwareer uu hayo oo qaarkood ay guuldarooyin ka dhaxleen shukaansiyooyin badan oo ay soo sameeyeen. Marka ma ku raacsan tahay dooda Xaliye, mise waxaad aaminsan tahay inuu khatar weyn ku yahay hablaha Soomaaliyeed, sida ay mar ka dhawaajisay Aamina Muuse Weheliye oo rugcadaa Soomaaliyeed oo ku nool cariga Ingiriiska, magaalada London? Aamina Muuse Weheliye marsii horreysay barteeda Facebooka ee bulshada waxa ay kusoo qortay qoraal sida tan u dhacaya: "This man is promoting hate and abuse against Somali women. He has narcissist personality disorder." Wuxuu TikToka kusoo galaa fikradaha Xaliye, muddo ayaan u fiirsanayay runtii. Wuxuu TikToka uga cararayana Facebook, Instagram, YouTube iyo Twitter hadda lagama ogolo in gaboodfalo lagu gudbiyo haweenka. Aniga wax badan ayaan isku dayay inaan isdhaafiyo, wax badan oo kale waxaan ka fikiraya inaan si fudud oo aan u dhigi karo ka fikiro, qiil waa u waayey. Hadda kaaga daranay dadkii kale oo dhan baa arkay. Waxaan arkay marka hadda caayi mayno, hase yeeshee waajibaadkeena islaamnimo ee ah in xumaha afka lagu reebo ayaan gudanayna. Ninkan waa narcissist, waana macalinkii ugu horreeyay oo narcissism ragga kale bara si ay usii bataan isla qumanayaasha qaldan ee Soomaalida. Haddaba dadkeenna waan qabnaa noocan oo kale oo rag iyo haweenba leh. Hadda uma baahnin narcissist kale oo hor leh oo ciidda camaaro jiida ah. Waxaan u baahannahay dad dadkeena kala irdhoobay isu soo dhoweeya, ina mideeya, qoysaskeena talooyin fiican siiya. Uma baahnin dad caraysan oo nolosha u daadatay oo iyaga weli xanuun iyo boogo malaxle qaba ina sii kala fogeeya. Inta ka badan kama aamusi karno. Kolley anigu walaalow fariinteeda adigay kugu socotaa. Waxay tahay qofka intuu xanuunsan yahay, caraysan yahay, meel kasta malaxi ka socoto, tala bixin ma karo. Ee minaad tala wax ka og tahay adiga naftaada si soo dawow, raadsa caawinaad, dhakhtar aad la soo hadal, soo bogso, kadib dib isu soo dhageyso. Baktiga aada daldalaysa meel nagala fariiso, ummadda ha naga sii baleynin.
Caafimaadna Allaha ku siiyo. Xanuunka uu ku hayo waa xanuun aada u weyn, haddana waa qaybgal gaboodfalo ka mid ah qofka uu ku dhaco ama dabeecadihiisa yeesha. Wax kasta oo ka yimaada ayuu ku tacadiyaa. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa narcissism. Marka nagala tag ummadda abuse-ka, kala tag ummadda abuse-kaaga, waryaa. Waxay qeybta hoose ka raacisay qoraal yar oo Ingiriis ah oo ay tiri: "I've got enough with your shit. I will report your videos. You're very dangerous narcissist man, and you are full of hate to women. You're promoting abuse of women, especially single mothers. Very dangerous man."
Yihiin oo ama ay macnaha dusha ka xukumaan dumarka. Hadda waa diideene, waayahay, annagana waa adeegii guriga iyo wixii ma qaban karna because howlaana sugaya. Family baan leeyahay, waalidkay baa Afrika jira, walaalahay baa Afrika jira, walaalkayo daruufaysan baa kaa kuma labanaa ku qaba. Islaan eedadayo luka jabtaa Xagar Dheer ii taala. Nairobi wiil in adeerkayaa qabow ku galay. Qabiilkayga qabiil kale isbaabiyeen. Lix qof oo tolkaya isbitaal taala. I need money, my friend. You don't wanna pay all that shit. Gurikaaga ma shaqaynayo aniga. Marka dameer kuma sii ahaanayo. Part time daanyeernimaan rabaana. Taraagaa parking garaynay adigana markay abo kaas kuwaan aniga last namekay kuma qorno, last namekaaga ku qoran. Kuwaanaad haysanaysaa 4 hours because aniga part time job aan raadsanaya, aan familykayga ku take care gareeyo oo aan familykayga ku caawiyo. Marka walaalo, gabdhow, hadday nimankii diideen inay, maaragtay, provide-ki sameeyaan oo expensiveki iyo biilkooda bixiyaan, annaguna ma joogayno gurigii because waxaa la yidhi guriga maxaa kaa saara? Abaar baa kaa saarta. Sow inaa qaacan safan safan soo xiirana lamaada tashan, walaal, oo go-aanku ma aadan gaarin inaad biilkii iyo cut down samaysood. Odayga adeerkayo tii bishada qaba biilkii ka jarato, habartii eedada lugta ka jabtay $50kii waa ka jarta. Adaan kula hadlayaa banjabaasto. Islaantii eedadayo oo wiilka laga dilay waa diiday tacsideedii duugtii inaad ka qayb qaadato.